Kulanti wacan saaxiibada ku xidhan janaalka Wariye Indhoos oo aalaaba barnaamijyo kala duwan aanu idinku soo gudbino, kuwaasoo waxtar u leh bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaanu mahad celinaynaa asxaabtii nagu dhiirigeliyey barnaamijka u dambeeyay aadii soo gelinay, kuna saabsana sidaad ku kasban lahayd qof aad jeceshahay iyo calaamadaha lagu garto qofka wax jecel. Haatanna u diyaargarooba saaxiibayaal wararkii kubadda cagta caalamka u dambeeyey iyo wacdarihii ka dhacay horyaalka Yurub ee Champions League oo idin diyaariyay idinla soo jeedi doono wariye Cismaan Indhoos.
Mahadsanid Nuura. Saaxiib yaal, qodobada isboortiga kubadda cagta caalamka idinkugu haynana waxaa ka mid a Naasir Al Khuleyfi, mulkiilaha kooxda PSG, oo lagu soo eedeeyey laaluush iyo wax isdabamarin uu ku kacay, iyadoo ay dacwad ka geeyeen xeerlaalayaasha dalka Switzerland. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo soo gadatay weeraryahan ka haqabtira afka hore ee naadiga. Maamulaha guud ee kooxda Legends oo eedeyn u jeediyay Barcelona iyo xiriirka kubadda cagta Spain. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Valverde ee Real Madrid iyo faaladii Casemiro. Atletico Madrid oo lagaday naadiga waayaha la lagdi waayay Liverpool. Man U oo qarka u saaran ciyaaryahan Sancho inay la soo wareegto daafaca reer Chelsea Andreas oo Milan ku wajahan, iyo natiijooyinka horyaalka Champions League lugta koowaad ee la ciyaaray ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleete kusoo dhawaada.
Haddaba daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn janaalka inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad ula socoto bartan iyo muuqaalada kala duwan iyo barnaamijyada kala duwan aanu idinkula soo wadaagno. Iminka iyo haatan kusoo dhawaada wararka ku saabsan kubadda cagta caalamka, waana diyaarintii wariye Cismaan Indho.
Aan ku bilaabay mulkiilaha kooxda PSG ahna gudoomiyaha saxaafadda sboortiska caalamka ee TV-ga beIN Sports, una dhashay Qatar, sidoo kalena xubin firfircoon ee midooda ururka kubadda cagta ee Yurub ee markii loo soo gaabay loo yaqaano UEFA, ayna soo doorteen ururka naadiga Yurub iyana loo yaqaano ECA, ayaa waxaa eedeyn heer maxkamadeed ah kusoo rogay xeer ilaaliyaasha kasoo jeeda dalka Switzerland, iyagoo ku eedeynaya mas-uulkan inuu sameeyey isdabamarin iyo sixun umaamulid dhanka abaalmarinada iyo weliba ciyaaraha UEFA da. Waxaana ay sheegeen inuu laaluushay xoogeynta markaasi hayay kursiga Master Valcke. Waxaana xeer ilaaliyaasha sheegeen in Valcke guri uu ka gatay Alkhuleyfi Italy oo uu deganaa, isagoo kaga faa'iidaystay waxyaabo badan uu musuq maasuqay. Waxaana eedeynta ugu weyn ay tahay xuquuqdii saxaafadda ee tartamada koobabka adduunka 2026 ilaa 2030-ka. Cayaaryahanka reer Denmark ee Martin, afka horena kaga ciyaara Legends una soo dheelay Middlesbrough, ayaa la soo wareegtay kooxda reer Catalonia Barcelona kadib markii xiriirka kubadda cagta Spain u fasaxeen heshiiska ay kula soo wareegi karaan laacib u bedela Ousmane Dembele iyo Suarez oo labadaba dhaawaca kaga maqan safafka Barcelona. Waxaana ciyaaryahankan kula soo wareegeen adduun lacageed oo gaaraya 18 milyan oo euro, halka iyagana release clause-ka ama lacagta ay ku fasaxi karaan ay noqonayso 300 oo milyan oo euro, waa haddii uu damo ciyaaryahanka inuu iskaga tago garoonka Camp Nou. Maamulaha kooxda Legends ayaa ku tilmaamay wax sharci darraa, iyadoo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay xiran tahay, in xiriirka kubadda cagta Spain u ogolaadaan Barcelona inay la iibsato ama ay la wareegto ciyaaryahankeena. Waa sida hadalka u dhigay. Ortega ayaa yidhi: "Cod sarreeyo ayaan ku leenahay, waa nalooga exday Barcelona, mana awoodno in aan samaysano." Ciyaaryahan Valverde ayaa noqday mid muhiim u ah line upka Zidane, sidoo kaletana waxaa la wada dhacsan qaab ciyaareedkiisa dhammaan ciyaartooyda Los Blancos, iyadoo ciyaaryahanka reer Brazil Casemiro uu yiri.
Waxaan yidhi markuu yimid 2 sano gudahooda wuxuu ku noqon doonaa ciyaaryahan aan caadi ahayn, weliba kuwa ugu wanaagsan qadka dhexe, laakiin waan qaldamay, waayo si dhaqsi ah ayuu isku muujiyey ciyaaryahan Valverde oo hadda shaqsi fiican ah laguna tiirsan yahay marka laga eego qadka dhexe. Sidaasna waxaa yidhi ciyaaryahan Casemiro. Kooxda Atletico Madrid ayaa ku lugaday 1 gool iyo waxba kulankii hore ee Champions League la dheeleen isbuucan, waxaana goolka qoray u dhaliyay Atletico ciyaaryahan Saul daqiiqadii afraad, waxaana askarta Diego Simeone galeen heegan buuxa, taasoo oo suurtagelin weysay weerarka Liverpool inay waxba ka qaadi waayaan kadibna la bedelo. Waxaase jawaab kulul ka bixiyey maruu saxaafadda u waramayay tababaraha Liverpool Klopp oo sheegay weli sheekada inaysan dhoweyn, wuxuuna raaciyay intaasi kusoo dhawaada Anfield, asagoo oo xusay islamarkaasna dib u xusuusiyey saxaafadda siday Barcelona ugu galeen Anfield. Dhanka kalena, kooxda Dortmund ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay PSG, waxaana laba gool ee Dortmund u dhaliyey ciyaaryahan Haaland oo dheeli jiray kooxda Salzburg. Ciyaaryahanka ayaana daqiiqadii 69aad u saxay goolka koowaad, hase yeeshee hal gool waxaa keensaday PSG una saxay ciyaaryahanka reer Brazil Neymar, waxaana goolkaasi kasoo shaqeeya caawiya ciyaaryahan Kylian Mbappe. Hase yeeshee waxaa haddana ciyaartii dib jawigeedii u bedelay isla ciyaaryahanka reer Norwegian Haaland oo waayaha noqday gooldhaliyaha Dortmund ku xisaabtanta, wuxuuna daqiiqadii 77aad u dhaliyey goolkii labaad, waxaana caawiyay ciyaaryahan Reyna. Ciyaarihii kalena, saaxiibyaal, kooxda Atalanta waxay 4 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Valencia. Macalinka weyn Jose Mourinho iyo kooxdiisana waxaa dubtay kooxdii reer Germany ee RB, waxaana looga adkaaday 1 gool iyo waxba. Haddaba saaxiib, la arki doono wareegga 16aad lugtiisa dambe sida wax ay ku dambeeyaan xaalku noqon doono. Wararka kale oo kubadda cagta caalamkana waxaa ka mid ahaa isbuucan, saaxiibayaal, oo sida weyn u hadalhayeen saxaafadda UK in shan kooxood oo ka mid ah kooxaha Premier League ay usoo wada baxeen wareegga 32aad ee horyaalada Yurub ee UEFA-ha. Dhanka kaletana, ciyaaryahanka Dortmund Sancho ayaa aada ugu dhow inay la soo wareegto kooxda Manchester United. Macalinka leeliya kooxda Man U ee Solskjaer ayaa yiri: "Waxaa marka hore muhiim ah inaanu soo galno kooxaha usoo baxayo Champions League si aan u helno dakhli aanu ku xalino heshiiska gaaraya 120 milyan adduunka lacageed ee gaaraysa ee qayb ka ah la wareegidda ciyaaryahankan." Ciyaaryahanka daafaca kaga dheela kooxda Chelsea Andreas ayaa u duulay Italy, magaalada Milano, si uu u helo dhoktar ku takhasusay sanka kadib dhaawac jab ah oo kasoo gaaray ciyaartii Chelsea ay la dheeshay Man United. Ciyaaryahankan Martial ayaana ku dhuftay sanka ciyaaryahanka Andreas Christensen. Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkeeni kubadda cagta caalamka intaas ayaan kusoo gunaanudeyna. Intaa barnaamijkan oo kaleeta ku kulmi doonana, anigii Nuur waxaanu idin leenahay fadlan nagu caawiya inaad kanaalka subscribe tiraahdo haddii aad nagu cusub tahay, faaladana noo dhaaftay commentiga sidaad barnaamijka u aragtid, la sii wadaag asxaabtaada WhatsAppka iyo Messengerka. Intaa barnaamijkan oo kaleeta ku kulmi doonana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.